Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ku shaacisay in lagu qaban doono tartanka caalamiga ee orodada, kaasoo ay kasoo qaybgeli doonaan orodyahanaha ajaanib oo toddoba dal ka kala socda. 24-ka bisha ay ku jirna ka qabsoomi doono guud ahaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Munaasabadan shaacinta ayaa waxay ka dhacda xafiiska duqa degmada Berbera, iyadoo ay ka qayb galeen agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxil. Ugu horeyna waxaa halka ka hadlay xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya iyo isduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Saaxil.
Halkan waxaa lagu qaban doonaa, insha Allah, orod caalami ah oo aan hore gobollada dalka lagu qaban. Waxaa keliya Berbera, magaalada Berbera lagu jeclaystaynaa weyno weyno championkii baa lagu qabtay hore halkan Berbera, oo koobkaasoo ka yimi maskaxda reer Berbera, oo degmaduna ay dee hawshaa dhabarka u ridatay, hawshaa fulinteeda degmada Berbera. Koobka maanta dalka uu ku faano, insha Allah, orodadana maanta.
Maanta halkan waxaanu u nimi in lagu shaaciyo tartanka caalamiga ah ee Berbera International Half Marathon, oo runtii ay ka qeyb gelayaan dalal ay ka mid yihiin Etoobiya, Baxrayn, Suudaan, Imaaraadka, Masar, Jabuuti iyo runtii Somaliland. Dalalkaasi insha Allah halkan bay marti ku yihiin. Maayirku qeyb buu ka yahay martigelinta, wax uu nala shaqeeyey, dadka isagaa qaabilaya insha Allah biidni Illaahi kariim. Orodkanina wuxuu noo dhici doonaa 24-ka bisha February oo ku beegan maalin Jimcaha, insha Allah biidni Illaahi kariim.
Waxaa kaloo tartankaa soo dhoweeyey inuu ka qabsoomay magaalada Berbera xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, iyo sidoo kale duuqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciide. Gebagabadii waxaa tartanka ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo aanu ka markhaati kacaynaa cayaaro aan hore dalkeena uga qabsoomi jirin oo waxa weeya ka qabsoomaya. Taasina dee waxa iska yimi oo si sudfo ah ku dhacaya maaha, waxa weeyaan waa dadaal iyo karti dheeraad ah iyo muxuu ahaayey la geliyey wasaaradda la geliyey.
Inagu waxaynu ku nool nahay xeeb kulul, adkaysi badan baynu leenahay. Sheekh ba halkana oo buuri dhaadheer ah oo dadkii Ilaahay subxana watacaala hibada u siiyey iyo Gacan Libaax iyo buuraha waaweyna ku teedsan gobolka Saaxilba. Waxaa jira dhalinyaro ishaa biriqeed kaga baxa buurta, orod kaga baxa, kagana soo degaa. Marka waxaan leeyahay waa idiin furan tahay, kasoo qayb gala, soo diiwaangeliya. Insha Allahu waxaynu heli doonaa sidii Somaliland caanka ku ahayd orodyahano heer qarana oo heer caalamiya, insha Allahu tacaala. Marka waxaa dadka reer Berbera gacmo furan iyo ha kusoo dhaweeyaan. Magaaladeena dhexdeeda la ordi doonaa. Controolkii hore marka laga soo ordo, magaalada dhexdeeda la ordi doonaa, saasaa garoonka lagu geli doonaa. Laba qaybood ee wasaaraddu nagu hogaaminayso.
Mar labaadka waxaan ku boorinayaa dhallinyarada gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, in si mugle ay uga qayb qaataan, waana fursad qof kastoo talent leh uu ku muujin lahaa talentkiisa kuna soo bixi lahaa.
Waan soo dhaweyneynaa reer Berbera. Ciyaaraha way jecel yihiin mar walbana, madaxdooda iyo dhalinyaradoodu nin walba intuu qaban karo ayuu qabtaa ila gudboon. Markaa dhammaantay anagoo isku duuban waan idin soo dhaweyneynaa, qaybtayadana waanu ka nahay mar kastoo ay ciyaari jiraan.
Markii ugu horreysay Somaliland laga qabanayo orod international ah oo half marathon ah oo magaciisa la yidhaah Berbera International Half Marathon, oo sanad walba aanu ugu talagalnay wasaarad ahaan inuu ka dhaco magaalada Berbera. Tartanka waxaa kasoo qayb geli doona orodyahano heer caalami ah oo ajaanib ah oo toddoba dal ah. Dadka casuumadooda waxaa gacan naga siiyey maayarka ahna duqa caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera. Muddada ay nala joogaan oo 21-ka bisha ilaa iyo 26-ka bisha, martiqaadkooda waxaa noo gacan naga siiyey. Tartanka kharashkiisa, tigidhada dadka imanaya iyo wax allaaliya wixii kharashka ku baxayana wasaarad ahaan annaga ayaa bixinayna, horena uu ballan qaaday.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, uma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.